Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaani, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan oo aada iyo aada u qiimaha badnayd. Waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqonayay, waa bishii la badinayay Qur-aanka Kariimka akhrintiisa, waa bishii sadaqada, waa bishii ixsaanka, waa bishii daacaadka qofka muuminkaa wax walba oo wanaaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayay, wax walba oo xumaatiyana uu ka dheeraanayay. Ikhwaani, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa saxaabadiisi wuxuu amray inay iimaankooda cusboonaysiiyaan. Markaas yidhahdeen: "Ya Rasuul Allahi, kayfa nujadidu iimaanana? Iimaankeena seen cusboonaysiinaynaa?" Subana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Akthiruu min qowli laa ilaaha ila Allah." Kelimada laa ilaha ila Allah oo miftaaxu ljanna celceli ku celceliya ayuu subana caleyhi salaatu wasalaam uuna leeyahay. Ikhwaani, sidaa daraaddeed bisha tan inaan Ilaahay la heshiino, inaan Ilaahay u noqono, inaan Ilaahay u tooba keenno, waxa weeyaan waa laga maarmaan. Marka mowduuca xalqadeena maantana waxay ku saabsan tahay altawbatu ila Allahi caza wajala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo towbo keeno. Towbadu diintu meel weyn bay ka joogtaa, darajo weyn bay ku leedahay, maqaam weyn bay ku leedahay, sharaf weyn bay ku leedahay. Ilaa ahlucilmigu ay yidhaahdeen qofka mu'minka towbadu marnaba faaruqayso ilaa naftu ay dhaafto. Hadduu daaca ku jiro, waxa weeyaan towba laazim wey inay la socoto. Hadduu wanaag uu sameynayo, inuu towba ay la socoto waa laga maarmaan. Hadduu khayr uu sameynayo, in towba ay la socoto waa laga maarmaan. Qofka muminka zaman walbo la joogo iyo saacad walbo la joogo iyo waqti walbo la joogo iyo mawsim walbo la joogo, in towbada Ilaahay subxaanahu watacaala ay la socoto waxa weeyaan waa laga maarmaan. Sidaa daraadeedna waxa weeyaan haddii uu sidaa yeelo, adduunye iyo aakhiraba qofkaasi muminka waa liibaanaya. Ahlucilmiga waxay yidhaahdeen towbadu saddex shardi bay leedahay. Haddii uu yahay dembiga adiga iyo Allah subxaanahu watacala dhexdiina uu yahay, waxay yidhahdeen qofku inuu dembiga faraha uu kala baxo, maanaa towba nasuuxa, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Waxay yidhahdeen towbada nasuuxada macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu dembigii gacanta uu kala baxo. Ko tan labaad waxay yidhaahdeen inuu ka qoomameeyo maxaa dhibaatadaa kuu geeyey. Tan saddexaad waxay yidhaahdeen inuu go-aansado inuusan ku noqonin, inuu go-aansado inuusan ku noqonin. Mid afraad bay ku dareen shardi oo haddii dhibaatada adiga iyo ibni aadamku idinka dhexeeya uu yahay. Waxay yidhahdeen shardi afraad waxa weeyaan haddaad xoola ka qaadatay, xoolahoodii u celi. Haddaad dhibaato gaarsiisay, dhibaatadaa ka garan bax. Haddii aad wixii aad qaaday celin karinna, musaamax iyo cafi weydiiso oo waxaad tiraa niman yahow, adoo saddexdii horena qaadanaya oo ah inaad kala baxdo dadka xoolahooda, inaad maxaa la dhibaato aadan gaarsiinin, inaad ka qoomamayso, inaad maxaa aadan ku noqonin aada go-aansato, haddana in dadkii cafis iyo musaamaxo aada warsato ama xoolahoodii aada u celiso. Imaam Nawawi, culimada waaweyn ee Shaaficida kamid ah, wuxuu leeyahy ahlu cilmigu waxay isku ijmaaceen towbadu inay tahay waajib oo qofka muslimkaa marnaba aan laga ogolaanaynin, gadaal baan u dhigaya. Wuxuu waa cala alfawri, deg deg inuu qofku u towbo keeno. Haddaa dadkii ku dhacday, isla markiiba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u noqotaa, sababtoo Ilahi subxana wa taala uu leey: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Mu'miniiney, idinkoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala u towbo keeno. Marka sidii sidaa tahay, marka Ilaahay subxaana wa tacaala, marka qofka mu'minkaa marka towba la-aan ma noolaan karo. Towbada macnaheedu waxa weeyaan inaad adkayso oo aada cusboonaysiiso oo aad maalin walba aada la socoto in adiga iyo Alla subxaana wa tacaala xiriir fiican uu idinkaga dhexeeyo, oo suban caleyhi salatu salaam aada ogaato inaad tahay ibni aadan oo dembiile ah. Walidaalika ahlucilm waxay fadli toobada waxaa fadli ugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa ayay ka mid tahay. Atawba min sifaat illahi caza wajala. Ilahay uu leeyahay: "Wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana." Ilahay subxaana wa tacaala, ilahay wuxuu leeyahay: anigu waxa weyan waan dhaafaya qofkii maxaa lalahay towbo keena oo rumeeyo Ilaahay u noqda. Ilahay wuxuu aayadkii maxaa lalahay: "Ghaafiri dambi wa qaabili tawbi shadiidi alciqaabi di tawli." Ilahay subxana wa taala sida uu leeyahay, ghaafiri dambi wa qaabili tawbi. Sifaadka Ilahay waxaa ka mid ah inuu maxaa dembigana uu dhaafo, towbadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo. Marka waxaad ujeedaa marka qofka muminkaa haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu sidaa uu ku sifoobay in qofka muminkaa Uu yahay daa'iman wa abadan mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towbo keenaya oo Ilaahay u noqonaya. Walidaalika towbadu ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxay ka mid tahay dadka ahlu iimaanka sifadooda ay ka mid tahay, dadka ahlu iimaanka iyo dadkii maxaa la khiyaarta iyo dadkii saalixiinta, ambiyada Ilahi subxaana wa tacaala sifadooda waxaa ka mid ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay u towbo keenaan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa Aqar ibnu Yasaar Almuzani ninka la yidhaahdo wuxuu leey suban calayhi salatu salaam wuxuu nagu yidhi: dad yahow, Ilaahay u towbo keena, ayuha nnaas tuubuu ila Allahi, sababtoo ah fa inii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Suban alayhi salatu salaam oo dembigiisii kii hore la dhaafay, liyakfira laka Allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'ahar, ayaa haddana wuxuu le anigu maalin walba Ilaahay baan u tooba keenaa, 100 jeer baan u tooba keenaa. Riwaayo kaleeto 70 jeer baan Ilahay maalintii u noqdaa. Subxaan Allah. Nabi alai salatu wasalaam isagoo salaad ka baxay oo Ilaahay hortaagnaa oo Ilaahay la koodayey ayaa haddana markuu salaada ka baxo astaqfir Allahi wa atuubu ilayhi buu leeyay subana calayhi salaatu wasalaam. Marka waad ujeedaa in towbadu ay tahay akhyaarti Ilahay waa tushe mu'miniinta akhyaartooda: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani lmunkar. Dadka mu'miniinta altaa'ibuuna alcaabiduuna sifaadkooda waxaa ka mid daa'iman Ilahay subxaana wa tacala ay u tooba keenaan oo Ilaahay u noqonayaan. Subxaan Allah. Marka waxaad ujeedaa marka towbadu inay tahay, ikhwaani, wax aada iyo aada muhiim u ah oo qofka muuminkaa ee uusan marnaba uusan ka maarmayn, sida biyaha iyo hawada ugu baahan yahay ka daran ayuu towbadu uga baahan yahay. Subxaan Allah. Walidaalika qofku waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu is yihahdo: war aniga masalan hadda Ramadaan baan ku jirnaa sooma, war anu Ramadaan waa soomanahay, maalintii o dhan waa soomanahay, habeenkii salaad baan dukadaa, marka Quraan baan aqriyaa, sadaqan waxbaan la baxaa, oo maxaan bi'iyey oo maxaan haleeyey? Qofku inuu yihahdo waxaad bi'isay oo haleysay, Suban calayhi salaam baa noo sheegay, wuxuuna yidhi: kullu ibni aadam khata. Waxa weye qof walba oo maxaa la ibni aadana waa gafaya, wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun, kuwa gafana waxaa ugu qiimo badan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u towba keena. Subxaana Allah. Ilahay mar kale aayad kale wuxuu leeyahay, aayad Ilahay aayad wuxuu ku leeyahay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Subxaan Allah. Amaanadatan salaadu waa amaano, soonku waa amaano, towxiidku waa amaano, sadaqada waa amaano, awlaaddu waa amaano, lacagtu waa amaano, amaanadu waa amaano, wax walba hadalku waa amaano. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan u marnay buuraha iyo maxaa lahay iyo dhulka iyo buuraha iyo jibaasha, faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha. Ilahay wuxuu leeyahay rabbi waxay dhaheen maya mas-uuliyadan, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illahi wa tilka alamthaalu. Subxaan Allah. Ilahay waxay hadda qur-aanka haddii lagu soo dejiyo buuraha waa burburaya cabsi Ilahay ka cabsanaya daradeeda. Maca dalika ibni aadamka wuxuu ku leeyahay haddaad 14-ka aad akhriso iyo 100-ka dee waxba kaa dhegeysan maayo, sad macna ma rumaysani wey, ma ogoliyo wuxuu sheegay, maxaa la kuma camal falayo wey, buurihii ayaa burburaya. Waxay yidhaha rabbi ma qaadi karo. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Waxa xambaaray ibni aadam dhaalim nafsiisa, jaahila wuxuu xambaarsan yahay. Marka sidaa daraaddeed marka waxa weeyaan inaan dambiile aan nahay oo dee way iska caddahay, wax u baahan maaha, lakiin qofku markuu ictiraafo macnaheed maxaa wey? Waa tooba keena. Macnaheed maxay tahay? Macnaheed waxa wey rabbi addoonkaagaan ahay, daciifaan ahay, dambiilaan ahay, maalin walbaan gafaa, saacad walbaan gafaa, daacada kuma fiicni, khayrka kuma fiicni, shartaan u ordaa, shaydaan baa i hortaagan, naf baa i wada, balaayaa i wada, rabbiyow iga gaaro, iga qabo waxa kan. Ilahay wuxuu fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiiru mubiin. Ilahay u noqda, Ilahay orda, fafiruu ilahay orda, Ilahay subxana wataala xaggiisa orda, wasaaricuu ilaa maqfirati, degdega. Subxana ahli waxay yidhahdaan wax walba ibni aadamka uu samaynayo waxay ku fiican yihiin inuu sugto oo uu korto ilaa hal shay mooye, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyadu waxa orod baa lays amray qofku inuu degdego. Marka wuxuu leeyahy rabbiyow addoonkaagaan ahay, dembiilaan ahay, rabbiyow gacmahadaa ku horsay, rabbiyow adaan ku baryeeye qofka mu'minkaa. Marka ikhwaani, towbadu maxaan lahay, muminiintii, ambiyadii, saalixiintii ayaa sidaa yeelaya. Marka annagoo ibni aadana oo dembi aan kusoo kacno oon ku seexano xaaladeena Ilaahay ogyahay, waxa weeyaan waxaan lahay waxa kaaga daran Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilahay u towba keena. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilahay u towba keena, kuwa dahaaro qaata oo isnadiifiya oo nijaasada iska ilaaliya. La xawla walaa quwata ila billah. Qofka muminka markuu towba keeno, ikhwaani, towbadu waxa weeyaan waxa ay keenaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubteena uu dhaafo, dembiyada ayaa lagu dhaafaa. Ilahay wuxuu leeyahy wa inii lagafaarun liman taaba Wa aamana wa camila saalixan uma htadaa. Ilahay wuxuu leeyahy, Ilaahay anigu waan u dhaafaya ninkii towba keena oo rumeeya oo camal saalixa sameeya, kadibna hanuuna. Subxaana Allah, towbadu macnaha waxay ku xiran tahay dembi dhaafka Ilahay subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina tuubuu ila towbata nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum. Ilahi subxana wataala sida uu leeyahay, macnaha qofku markuu towba keeno, macnaha waxa weeyaan xusuulu lmaqfirati. Qofkii waxa weeyaan markuu gacmaha horsaday oo Ilahay uu la heshiiyey, Nabi alai salatu salam sida uu yiri, attawbatu tajubu maa qablaha. Towbadu wuxuu yiri wixii ka horeeyey way burburisaa. Walislaamu yajubu maa qablahu. Qofku asagoo dunuub iyo jaraa'im iyo balaaya ku dhex jiray, marba hadduu Ilahay gacmaha horsado yirahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, waa soo caawa xalay dhashay wey, wax loo haysta male. Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka ikhwaani, fadliga towbada ay leedahay waxaa kaleetoo ka mid ah, Ilaahay subxana wa tacaala dunuubteennii markaan towbo keeno xasanaad buu noogu bedelaya. Laa xawla walaa quwata illa. Waa la gartay in lagu dhaafo Rabbiga subxana wataala fadligiisa iyo galladiisa. Waxaa ka mid ah intuu kuu dhaafo iyo haddana wixii dembi ahaa dhan markaa toobo keentay oo toobadaada ay fiicnaatay, kulli xasanaad waxaa leeyahay xasanaad isu roga. So Ilahi subxana wataala marka wuxuu leeyahay markuu ka sheekeynaya cibaad uraxmaan, wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaama. Markuu subxana watacaala ka sheekay cibaaduraxmaan, macnaha addoonka naxariista, Allaha naxariista, Allaha naxariista addoomankiisa, Ilahay markuu ka sheekeynayay aayadihii waxaa ka mid ah ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuuran raxiima. Ilahi subxaana kuwa tooba keenay oo Ilaahay rumeeyey oo camal saalix la yimid, Ilahay wuxuu leeyahy yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilahay subxana wataala xumaatidoodii Ilahay wuxuu u rogayaa, maxaa Allahi, sayi'aat buu u rogayaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka ikhwaani, towba inaad towba keento, subxaana Allah, marka waaba waxa waa wax qofka caaqilka ah, qofka wax garanaya uu ku degdegayo. Dembi baa samaysay, markaa tooba keentay dembigaagii oo dhan xasanaad baa loo bedelay. Lacag baad waxaad ku bixisay balaayiina, dulmi iyo xadgudub baad ku bixisay, Ilaahay baad u noqotay, Rabbi baad ku oysay, Rabbi baad gacmaha u horsatay, Rabbi shilimaadkaasi wuxuu u rogayaa xasanaad buu kugu rogayaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wamaca dalika, iyadoo Ilahay sidaa gacmaha uu noogu horinayo iyo haddana aan diidannahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Musa Alashcari radi Allahu canhu ardaa oo Imaam Muslim uu soo saaray, wuxuu yihi ina Allaha yabsutu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nahaar. Subxaan Ilahay fadligiisa, nabiga alay salam, Allah subxaanahu watacaala gacantiisa ayuu hooriyaa oo u fidiyaa habeenkii kuwii maalintii dambaabay si uu towba aqbalo. Rabbi subxana wataala habeenkii wuxuu leeyahay kuwii saaka maalin cadday dembiga sameeyo, dembiyadiini waa dhaafayaa, idinka diyaar ma tihiin. Wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyli. Ilahay subxana watacaala maalintii gacmihiisa ayuu fidiyaa, yuu fidiyaa kuwii maxaa lalahaayay habeenkii dambaabay. Uu leeyahay xalay dambi samayseen, ha rabbigiinaan ahay maanta, Rabbi subxana wataala u tooba keen, haddaad tooba keentaan dembigiina waan aqbalayaa. Xataa tatluca shamsa min maqribiha, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meeshii ay maxaa lahay u dhacaysay. La xawla wala wala slam wuxuu leeyahay tatilaha addoonku toobadiisa waa la aqbalayaa maa lam tuqarqar, ilaa naftu ayan dhuunta ayan imaanin ama qoraxdu ayan kasoo bixin. Waxa fadalika laa yanfacu nafsun iimaanuha, maalin naftu iimaankeeda usan waxba taraynin. Haddii qoraxdu ay soo baxdo meeshii u dhacaysay, dee sheekada waa dhamaatay. Hadday naftu xataa isago markay lugaha uga jirto, ahlucilmi ninkan waxa rajuu leeyahay, toob buu leeyahay hadduu tooba keeno. Laakiin markay dhuunta gaarto waa ogaaday, khalaas, booskiisii buu arkay oo naara jahanama, walciyaadu billahi. Marka waxba anfici maysa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka markuu toobo keeno Rabbi waa farxaya. Walilahi almathalu laclaa. Subxaana Allah, ibni aadam baa tahay. Ka waran haddii qof maanta xoogaa lacag ku siiyo, qof xoogaa ku marti qaado, xoogaa qofku hadiya uu kuu keeno, waa farxaysaa, soo ma? Maxaad umalanaysa? Rabbi subxaana wa tacala addoonkiisi dambaabay markuu noqdo Ilahay waa farxaya. Nabi salatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa oo maxaa la Anas ibnu Malik, Bukhari Muslim ay soo saareen, lallahu ashaddu maxaa lalahaa faraxan Ilahay subxaana wa tacaala bitowbati cabdihi. Ilahay subxana wa tacaala wuu kaga farax badan yahay addoonkiisa towbadiisa min axadikum sadaqada calaa mataa'ihi waqad adalahu. Qof asoo baadiye socda oo meel bahagooyo socda ayaa ratagii ka dhumay oo xoolo biyaha iyo maxaa raashin ku saarnaayeen. Marka wuxuu khalaas, wuxuu waa ku dhamaatay, geed buu hoos seexday. Riwaayadaha qaarkood asagoo geeri iyo dhimasho sugaya. Markuu soo kacay wuxuu arkay ratigii dultaga, markaasuu farxay oo uu leeyahay maxaa lalahaa Intuu gafay buu leeyay, "Rabbi ow, adiga addoonkayga tahay, ana rabbigaagaan ahay." Macnaa bishiddati alfarx ayuu maxaa lalahay uu la gafay, uu la dambaabay. Ilahayna addoonkiisa waxa weeyaan waa ka farax badan yahay markuu maxaa lalahay ninkaa helay maxaa lalahay wixii ka maqnaa markuu Ilahay u tooba keeno. Marka Rabbi subxaana wa tacala ayaa nagu farxaya markii aan Ilahay subxana wa tacaala u tooba keeno. Walidalika qofka muminka Ilaahay dembi baan ku weynaaday, Ilaah waayeel baan noqday, Ilaah dembigeedii waa bateen, Ilaah adaa addoonkaaga ahay, Rabbiyow dembigayga dhaaf, Rabbiyow adaan kuu tooba keenay. Markuu qofkuu sidaa yidhahdo, Ilahay subxana wa tacala towbadiisa u aqbalaya. Ilahay subxana wa tacala bishaan qiimaha badan leh towbadeena iyo dembigeena Allah aqbalo, Allah naga dhaafo oo la tooba subxana wa tacaala. Qof waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo oo yidhaahdo, "Okay, anina tooba keenaan rabaa, laakiin dhibaataa jirta, wax badan baa i hortaagan, shaydaan baa i hortaagan, naf baa i hortaagan, hunguri baa i hortaagan, balaaya i hortaagan, maxaan samayn karaa? Maxaa ii saacidi kara?" Ahlu cilmi waxay yidhahdeen, haddaad rabto inay towbadaada ay sax noqoto, awalan waxaa inaad Ilaahay u run sheegto, inay daacad kaa tahay towbada tan, inay daacad kaa tahay. Haddaad sidaa yeesho, Ilaahay subxana wa tacaala waa ku hanuuninaya. Walidalika Nabiy llahi Yuusuf alayh salatu salam markuu ka sheekeynayay, markuu qisadiisii waxaa ka mid ah, "Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin." Ilahay subxana wa tacala Nabiy llahi Yuusuf intii albaab loo xirtay baa Ilahay u badbaadiyey. Waayo waxa Ilahay u badbaadiyey? Sababtoo addoon wuxuu ahaa Ilaahay cibaadada u khaalis yeelay, qof rabbigiisa ku xiran buu ahaa keliya, Ilahay buu raali gelinaya oo keliya. Kadibna Ilahay subxana wa taala, mar qofku waxay ahlu cilmigu, hadduu qofku Ilahay u run sheego oo daacad ay ka tahay, Rabbi subxana wa taala towbadiisa waa hagaajinaya, wadada toosana waa tusin. Marka ikhwaani, qofku marka waxa weeyaan naftiisa u xisaabiyo. Waxay yidhahdeen, "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin." Nafsu waxay horumarsatay ma ogaan karto, Ilahay xisaabayso. War maxaa khalad kaa dhacay? Maxaa wanaagoo samaysay? Intaana wanaag baa samaysay, intaana khalad waa kaa dhaceen. Wanaag Ilahay u mahad celi, xumaata Ilahay ugu tooba keen. Marka muxaasabata nafsi markuu qofku uu sameeyo, towbada waxa wadada Ilahay waa u sahlaya. Waxaa kato ka mid ah qofku in naftiisa uu wacdiyo, uu xasuusiyo aakhara, xasuusiyo. Rasul salam wuxuu leeyahy, "Akthiruu min dikri haadimi ladaat." Kan maxaa la macaanka burburiya badiya xuskiisa oo mowdka. Qof markuu naftiisa wacdiyo, wax u sheego, waxa weeyaan towbada Ilahay subxana wa taala waa u waafajinaya. Waxay yidhahdeen, haddaad rabto inaad towba keento, waxaad ka dheeraataa asxaabta xun, meelaha xun, meelaha qaabka daran ha tegin, majaalista khaladka ha tegin. Haddiise qofku sidaa uu yeelan, waa tooba keenay, dad dambiilayaana waa la fadhiyaa, dee way ku ta'thiirinayaan. Ya qofka maxaa qofku la fadhiisto, qofku wax u sheego, waxa weeyaan laabud. Walidaalika marka towbadu waxay waxyaalaha ay ku ansaxayso ama se qofku uu kaalmeynaya waxaa ka mid ah asxaabta xun qofku inuu ka dheeraado, dadka xunxun uu ka dheeraado, oo dadka akhyaarta uu la heshiiyo, dadka akhyaarta uu la fadhiisto. Walidaalika dadku maxay oran jireen? Qofkii culimada la fadhiistaa cilmi baa u ziyaadaya, qofkii maxaa lalahay dadka waxgaradka waayaar la fadhiisana caqli baa u ziyaadaya. Subxaana Allah, qofkii culimada la fadhiista cilmi baa maxaa la u ziyaadaya, qofkii maxaa lalahay dadka waxgaradka oo abwaaninta, maxaa la odayaasha oo tajribada nolosha soo maray la fadhiistana caqli baa u ziyaaday. Nabi sal slam wuxuu leeyahay, "Mathalu jaliis saalix wa jaliis suu ka xaamil miski wa naafikh ilkiiri." Qofkii qof ikhyaar la fadhiista wuxuu lamid yahay qof la fadhiistay nin maxaa lalahay miski wada. Qofkii qof la fadhiistayna wuxuu lamid yahay qof maxaa lalahay dab qof ka shaqaynayo, maxaa lalahay dambas iyo maxaa qaac ka shaqaynayo la fadhiistay. Marka khiyaarka markaa la fadhiisato, dee wanaag baad ka helaysaa. Xumaa markaa la fadhiisatada, dee xumaatiisa ayaad wax ka qaadaysaa. Waxay yidhaahdeen qofku maxaa lalahay in dunuubtiisa uu muraaqabeeyo, qofku inuu maxaa lalahay uu muraaqabeeyo dembiyada kaa dhacaya, aada ogaato aad. Walidaalika kii hore, khiyaartii hore way ogaayeen wallahi, markay wax ku dhacaan, dembigii shalay aan samey baa laii qabtay, sababtoo dunuubtooda way yarayd. Lakiin annaga teena waa badan tahay. Marka tiina loo qabtay war uma hayno, marka meesha looga yid war uma hayno. Waxaa ka tahay waxay yidhahdeen qofku inuu maxaa lalahay yanshaqil bicuyuubi nafsi, qofku inuu naftiisa ceebtiisa uu ku mashquulo oo ceebta aadan raadin. Caybun cala linsaani an yansa cuyuubahu wayadkura, caybun cala linsaani an yansa cuyuubahu wayadkura cayban fi akhiihi qad ikhtafa. Waxa ceeb ah qofka biniaadamka inuu naftiisa ceebteeda u hilmaamo oo dadka kale ceebahooda ku mashquulo. Waxay dhihi Soomaalidu, maroodigu takarta saaran ma arkee, takaleta saaran buu arkaa. Qof waxaa laga yaabaa qof intiisa wax yaroo faar yar saaran aad arto, laakiin aduu midkaada mid weyn uu ku saaray aad war u hayn. Marka qof markuu ceebtiisa uu ku mashquulo, Ilahay wadada towbada waxa waa uu waafajinaya. Waxay yidhahdeen, haddaad rabto inay towbada Ilahay uu ku waafajiyo, nafta waxaad ku mashquulisaa waxa anfacaya, wax adduunya aakhira anfacaya.
Qofka muminka nafta hadaad ku mashquuliso wax aakhira iyo adduunya anfacaya, ama aakhiray ku tacalluqan yihiin, salaad buu dukanaya, soom buu soomaya, khayr buu samaynaya, sadaquu la baxaya, ama adduunye wax anfacayo uu wax ka helaya ayuu samaynaya oo xalaala. Haddii aadan sida aad hadaad yeesho, qofka Ilahi subxana wa tacala toobadii waa u gargaaraya, qofka wadadii toobada waa la waafajinaya. Laakiin haddii uu ku mashquulo waxaanuusan adduunya aakhira ka faa'iideyn, haddii meesha halaag baa ka socda, walciyaadu billahi. Waxay yidhahdeen, haddaad rabto inaad toobadaadu ay toosto oo Ilaahay uu ku waafajiyo, hawadaada khilaaf. Hawada naftu sideedaba Ilahi subxana wa tacaala wama fii suurati Yunus markuu ka sheekeynaya islaantii warkeeda wuxuu yiri, waxay tiri: "Wamaa ubari'u nafsi, ina annafsa la ammaaratun bisuu." Naftu daa'iman wa abadan waxay qofku maraysaa xumaati ayay maraysaa. Marka waxa weyaan hawadaada inaad khilaafto. Waxaa kaleeto kamid ah aan kusoo gabagaynaa, haddaan rabto inaad toobada Ilahay uu nawaafajiyo, inaan ducada aan badano, inaan Ilaahay barino, inaan Ilahay gacmaha u horsano, inaan Ilaahay ku oyno, inaan Ilaahay barino. Haddaan sidaa yeelno, Ilahay waana ogolaanaya. Ilahu toobadeena tawaadkeeno, Ilahu toobadeena aqbal, muslimiin toobado Ilahay aqbal, bishaan Ramadaan dambigeena dhaaf. Wajazaakum Allahu khayran, وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.